Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zoomka markaa isticmaalayso, Zoomkaasaan u taabanaysaa. Markaa Zoomka taabato kadib, wuu kuu kacayaa, saana kugu soo bandhigayaa afartaas icon. Iconka ugu horeeyo waxaa la dhahaa magaciisa new meeting, kan ku xigo waxaa waaye join, kan ku xigo schedule, kan ku xigo share. Labadan hadda nama khuseyso, labada geeskan oo dhinaca bidix xigto aan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Marka new meeting aa dhahaysaa. New meeting markaa dhahdid, wuxuu ku siinayaa pagekan uu ku siinayaa oo new meetingka ah. Markuu new meetingka uu ku siiyo, meesha hoos aa imaanaysaa. Intaana meeting chatting aan dhihin kahor, contact aa leedahay, meeting aa leedahay, meeting aa leedahay. Meesha contact ma dhehaysa, meeting aa leedahay. Kor numberkan aa ku siinaya, ID-gan waa 361930. Numberkaas ku qoran personal meeting ID ay ku qoran tahay. Waxaa dhehaysaa send invite aa dhehaysaa. Send invite way ka hooseysaa. Send invite markaa ku dhahda, intee ku invite garaynayo, waxaan message ku siinaya ma fashada. Mid waxaa Gmail aa ku diri kartaa, PayPal aa ku diri kartaa, message caadi aa ku diri kartaa, message caadi aa ku diri kartaa, waxaas oo dhan waa ku diri kartaa. Copy clipboard aa click siinaysaa. Copy clipboard markaa dhahda, calaamadda dhexda aad taabanaysaa, minimize waay macnaha. Geeskan aad taabanaysaa, haddana wixii oo dhan aa soo kicinaysaa, keligaa siinaya macnaha. Lacala Faysal oo kale ani aan furayaa, copy aa inta ku dhahaysaa, ardaygii aa cashirka bari lahayd meeshiisa paste aa ku dhahaysaa, send saasaa ugu diraysaa meeshaasa. Marka waxaa leedahay ardayga waan kuusoo diray ee soo gal. Ardayga marka wuxuu qaadanaa meeting ID-gaas oo numberka iyo passwordka meesha yaallo wuu qaadanaa. Adi haddaa hadda qaadatid oo ii soo geshid, anaa toos igu soo gelay, kaasuu soo gelaa, wuu soo gelaa. Marka inta kale dibaan kaa siinaa macnaha. Inta kale waxay u baahan tahay inuu arday soo galay u baahan tahay. Waa mahadsantahay.